Aanu ku bilaabay wararkaan ka helayno degmada Howlwadaag, gaar ahaan xaafadda Salaam ee waaxda Xaawotaako, ayaa sheegayaa in saakay halkaasi lagu arkay qof meyd ah oo la dilay. Si gaar ah goobta meydka lagu arkay ayaa u dhexaysa iskoosyada Balaagsii iyo weliba Baar Ubax ee wadada 30-ka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tegay halka lagu dilay ninkan oo ah dhanka dhinaca laamiga ka mara gawaarida kasoo taga markaasi Baar Ubax ee aada dhanka Balaagsii. Qof goobjooga ah oo ku sugnaa halka meydka lagu arkay ayaa sheegay in ruuxa la dilay dusha laga saaray baakado, waxaana halkaas ciidamada amniga ay u diidayaan in ay markaasi dadka adeegsadaan. Khamiistii aanu soo dhaafnay isla xaafadaas waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo lala eegtay taliyihii dharcadda ee gudaha degmada Howlwadaagkaas oo markaasi lagu magacaabayay Caanogeel. Inta la og yahay qaraxaasi waxaa ku dhintay laba ruux, halka uu jiray dhaawacyo dhowr ah.